Soo dhawaada asxaabteeda, wararkii ugu dambeeya ciyaaraha rabaa inaan dul istaagno. Victor Gyökeres ma kusoo bilaaban doono kulanka Manchester iyo Arsenal? Warkaan khayaano Manchester lagu dilooyo waaye, anaa kaa dabageen doono. Sidoo kale Liverpool oo laba difaac qarka u saaran. Liverpool difaac waa la dhisay, dhex waa la dhisay, weerar waa la dhisay, intee laga gelaa? Sidoo kale ninkii Rasmus Hojlund ahaa oo AC Milan kusii dhawaanaya inuu ku biiro. Ninkii Rashford ahaa waa hadlay. Ninkii Isak iyo arrintiisa intay maraysaa, cirka isku shareertay, taageerayaasha waa hadleen. Sidoo kale ninkii Maguire ahaa oo hadal weyn ka dhawaajiyey Supercopia oo caawa la ciyaari doono. Warar badanaa rabaa inaan isku kaadaro. Markii kuugu horeysay haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Foos Manchester, like saar, ii share gareeya. Sorry, waa idinka raaligelinayaa barnaamijkayga duhurlaha maanta inuusan soo gelin, arrimo family darteedaan barnaamijka aan usoo duubi waayo, laakiin haddaa rabaa wararkii ugu dambeeyay inaan idinka dabageeyo. Waraa caawa soo baxay: Victor Gyökeres kulanka Arsenal iyo Manchester ma kusoo bilaabanaya laleeyahay. Arteta qorshahan qorshe United lagu dilooyo waaye, qorshe United lagu khayaanooyo waaye. Annaga khiyaanadaas iyo beenbeentaas midna joojinaysa ma ahan. Heer Arsenal soo shita. Sheekadan hadda dhawey soo baxday, Victor Gyökeres kulanka Arsenal makusoo Manchester makusoo bilaaban doonaa laleeyahay. Artetan wuxuu doorbidayaa in oo kulankaas ninkii Kai Havertz ahaa inuu kusoo bilaabo. Sababtan wuxuu leeyahay maadaama Kai Havertz Premier League yaqaano, kulan weyn oo Manchesterna laga hortagayo, riski ma qaadanaya laleeyahay, xidigan ma kusoo bilaabi doono. Haddii uu kusoo bilaabo, waxaa laga yaabaa xidig inuu saameyn ku yeesho, hadduu gool dhalin waayo saxaafadda inay daba kacdo, waxyaalahaas inuu buuq kooxdiisa ku furma ayuu diidayaa laleeyahay. Laakiin aniga qorshahaas midaan yeelayo ma ahan. Heer Manchester, heer Arsenal, midaan yeelayo ma ahan. Last gamena aniga Victor Gyökeres waa iisoo safaysiin, bilaawan waxaana leeyaysiin Gyökeres ma ciyaarayo. Midaas mid aad nagu cabsiineysaan ma ahan. Soo shitaa idin leeyahay heer Arsenal. Sidoo kale arrimihii Isaaq cirka isku shareereen. Waxaa la leeyahay taageerayaashii Newcastle aad bay u niijabeen. Waxay leeyihiin annaga ninkan hadda maba ka niijabinba, haddana maba ogaaninba inay Liverpool ninkan oo ku biiraayo. Waxay leeyihiin annaga kulankii aan Liverpool ka qaadayna koobkii yaraa ee horyaalka la dhigaayay, war koobkii aa iga maqane, koobkii yaraa ee League Cupka, waxay leeyihiin koobkaas habeenkaan ciyaareyna ayaanba aragnay in ninkan Isak oo dhegta ninkaan difaacooda Liverpool Van Dijk ninkaan dhegta wax ugu sheegaya, habeenkaasooba niyadda gashto ee leeyihiin inuu ku biiro kooxda Liverpool. Annagana habeenkaas farxaddeena bilaabatay ay leeyihiin, maadaama 70 sano kadib aan koob ku guuleysanay, habeenkaasoo na niyijibiyey ay leeyihiin taageerayaasha Liverpool. Fanaanadihiyaa la gubayaa, ninkaan care aan inaba caadi ahaynaa loo qaaday. Waxa waaye kooxda aada u saameeyey ninkaan Isak iyo bixitaankiisa iyo kooxda sida iskugu dhex yaacday. Waxa waaye inaba caadi ma ahan. Marka ninkaan Isak waxa waaye ugu dambeyn ninkan waa ka tegi doonaa kooxdii. Taageerayaasha sidaan u careysan, kooxdii oo sidaan u careysan, hadaladiisii go'aamadii oo qaatay ma iskeenaysaa laleeyahay inuu dib ugu soo laabto. Taas waxay fududeynaysaa Liverpool ninkan inuu ku biiro. Sidoo kale wararka caawa heleen waxaa ka mid ah Rasmus Hojlund ugu dambeyn AC Milan oo kusoo dhawaanaya. Aniga laacibkan Manchester u ciyaaro weerarka ma rabin in la diro, been ma sheegay, laacibkan in Manchester laga diro ma rabin. Maxaa yeelay ninkan waxa waaye kooxda aad buu u jecel yahay, yaraantiisii 5 jir ilaa hadda ayuu taageero weyn u ahaa, riyadiisana Old Trafford ahayd inuu ku ciyaaro. Marka ninkan wuxuu leeyahay aniga maxaa lee fasaxa, war aniga diyaara u ahay uu leeyahay, xataa kursiga keedka inaan kasoo muuqdo oo Rasmus Hojlund aan la dagaalamo. Marka aniga ha ifasaxin oo leeyahay. Laakiin United ninkan waxay u sheegtay in maadaama Benjamin Sesko kooxda imaaday, kooxdin hadda Saxon oo sii joogi doono, ninkan fursado daqiiqado ku filan kooxda uu u ciyaari karo raasaa la dhahay, meeshaan booska ma helaysid. Marka aad buu ugu carooday midaas, laakiin hadda waa lagu qanciyey leeyahay. Kooxda AC Milan way ku qancisay in boos joogto ay siinayaan, in kooxdana maadaama koob adduun oo soo dhow yahay, 6 milyan ayayna ku ama ahaan 6 milyan kasoo gelaysaa leeyahay kooxda Manchester. Laacibka hadduu aado kooxda AC Milan, intuu AC Milan fanaanadeeda xiran yahayna mushaarka AC Milan aa bixin doonto. Marka ninkii xataa Maguire oo wararkiisii hadda saxaafadii qabsaday, Waxyaalaha isoo jiita Maguire oo ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Manchester United waa koox aad iyo aad loo necban yahay oo leeyahay, kooxaha Premier League ka ciyaara aad bay u necban yihiin, waa koox guulo oo leeyahay, waa koox guuleysata. Marka koox noocaas ahna wuxuu leeyahay aad baa loo nacayaa kooxaha Premier League jooga. Marka kooxdan waa koox pressure oo sanad kasta laga rabo oo leeyahay inay koob qaado. Sanado badan kooxa aan koob qaadina iska joogaan oo leeyahay, waxba aan saameyn iyo culays badan aanan ka muuqanin, laakiin kooxdan koox guulo waayo oo leeyahay, kooxaha Premier League dhanna aaday noo necban yihiin. Marka ninkaa Maguire innaba caadi ma aan wallahi. Maguire hadal weyn oo ka dhawaajiyey, waraa animaa iga xadda hadalkan Maguire. Kooxda Liverpool suuqay gilgilaysaa, difaaciyay soo wadataa. Giovanni Leo waa xidig da'yar, difaaca ka ciyaara, lug bidix ah. Waxaa lagu leeyahay ninkan Liverpool way ku dhowdahay. Palermo, kooxdan Talyaaniga oo u ciyaaraa. Xidigan waa xidiga anaba caadi ahayn, sidoo u da'yar yahay iyo sidoo talent u leeyahay inaba caadi ma ahan. Fariinteeda reer Liverpool inaa qaadeen, Liverpool waa u geeseen. Ani waa idiin sheegay, Liverpool difaaca ka dhimanaa idiin dhahay, difaaca ka dhiman Liverpool. Difaacina hadda waa soo dhamaystiroosaa. Maguire way rabaan oo Liverpool waxay rabaan labadan difaacba inay seasonkan keenaan. Marka Leogan hadda waxaa leeyahay Liverpool heshiiska shaqsigay la gaareen 35 ilaa iyo 30 milyan ay ku qiimeynayaan. Sidoo kale Maguire waxay rabaan inay seasonkan keenaan, inkastoo kooxda Crystal Palace ay rabto difaacan inuusan bixin, maadaama Crystal Palace labadan xidig, ninkii Eze iyo ninkan Maguire, waxaa la leeyahay labadooda hal season la islama diri karo. Eze inuu baxayo umaleynayaan maadaama qiimihiisa oo aad u badan yahay, kooxdii keensatana ay dirayaan. Ninkan 40 milyan ilaa 43 milyan ay ku qiimeeyeen. Marka waxay leeyihiin anaga labadood midaa baxay, laakiin Eze u badan tahay inuu bixi doono. Laakiin Liverpool wax walba way samayn kartaa oo qiimaha ninkan lagu rabo miiska hadday u saarto waxa waay kala baxnaa waay. Marka labadan difaac Liverpool heshiiska shaqsigee la gaartay, horyaalka inta aan la baasanin mise horyaalka aan dhihine suuqan intuusan dhammaaninna waxa waaye waxay rabaan inay soo gabagabeeyaan. Marka Liverpool labadan difaac hadday soo qaadato, dhexdii adag tahay, sidoo kale weerarkii adag yahay, waxa waaye Liverpool meesha laga geli lahaa la rabaa, wax kaloo sameyn karna male. Sidoo kale caawa Supercopa la ciyaaraa, maadaama videogaas aan soo daahiyey, 2 saca naga xigto markaa videogan duubaayo, hal sac iyadoo ka dhimantahan waa laga yaabaa video inuu soo galo. Supercopa la ciyaaraa Tottenham iyo kooxda PSG, maadaama Europa League iyo Champions League ay soo qaadeen hadda. Marka kooxda PSG 65% PSG aa loo badinaya kulankan inay guuleysan karto, maadaama koox awood badan ay tahay. Ninkii Donnarumma ahaana kooxda waa ismacsalaameeyeen, waxa waaye xaaladda waa ku xun tahay. PSG ninkan way ka reebeen Supercopaha inuu u ciyaaro, waana ay ka tageen. Marka kulankaasna kulan xiiso badan oo wixii kasoo baxona barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Sidoo kalena ninkii Donnarumma heshiiska shaqsigoo la gaaray kooxda Manchester City, asigana waxaa laleeyahay City ayuu kusii dhawaanayaa. Cityna ninkan inay qaadanayso serious ay ka tahay. Marka waxa waaye Manchester, Pep Guardiola, Manchester ninkii Donnarumma hadduu noogu soo daro, Rodrigan waa ku dhow yahay oo noogu soo daro horyaalkii. Marka aniga intee aadaynaa sanadkan? Horyaalkii ugu adkaa aan daawanaynaa. Koox kasta afka iska soo dhistay, meel kasta ee ka jirneeda iska soo dhistay. Intee aadaynaa anaga marka sanadkan? Waa yaabanaa walle. Sanadkan sanad aan ku wareeri doonno horyaalka mise horyaalkii ugu adkaa ayaan daawan doonaa? Marka sidaa ogtihiin, ninkan Rasmus, ninkan Benjamin Sesko waxaa lagu leeyahay soo qaadashadiisa kooxda Barcelona aad bay uga carootay. Barcelona waxaa lagu leeyahay ninkan bartilmaameedkoodii ugu weynaa ayuu ahaa seasonkan markuu dhammaado seasonka dambe inay qaataan oo Robert Lewandowski ay ku bedelaan. Marka waxaa la leeyahay qaadashada Manchester ay qaadatay aad bay uga caroodeen. Qorshahooda koowaad ee weerar inay soo qaataanna Benjamin Sesko ahaa. Ugu dambeynna Manchesteraa qaadatay ninkan. Riyadii laga lahaa heer Arsenal iyo heer Barcelona iyo kooxo waaweynaa ninkan ku riyoonaya, ugu dambeyn kooxda 15aad fadhido oo doortay. Intaana kusoo gabagabeynaa asxaabteeda.